Saylac ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana halkaasi ka hadlay Injineer Khaalid Nuur Cali iyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Saylac, aana siyaayaha xilka xogayaha dowladda hoose, Cilmi Sahal Faarax.
Xarunta dowladda hoose oo laga dhisi doono layout, yacnihii wadooyin iyo qurxin dhireed ah, isagoo balbalaaran. Waxay nooga dambeyn doona madaxda dowladda hoose. Waxaanu taagna dhagax dhigiisii.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa mashaariic xoogaa ka kooban, waana mashruucii ugu horreeyey kani oo dowladda hoose dhexdeeda. Waxaan insha Allahu halkan ka dhisi doonaa marmarka dowladda hoose iyo qurxinteeda, xafiiska golaha oo isagana aan dib habeyn ku samayn doono.
Ugu dambayn, maayarka degmada Saylac Yuusuf Cawaala Daahir oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gaar ahaan qeybta kor u qaadidda iyo bilicda xarumaha dowladda hoose waa mashruucii koowaad. Wuxuu ka mid yahay mashaariic doora oon dhagax sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood isugu jira. Qayb waa qeybta inta saaxadda xarunta dowladda hoose iyo dayactir iyo ballaadhin xafiisyada iyo xarunta golahu ku shaqeeyo oo dayactir iyo ballaadhin iyo qalabayn isugu jira. Waxa weeye ay ka turjumaysaa in la dayactiro oo ma la ballaadhiyo ama la tayeeyo xafiisyada shaqaaluhu ku shaqeeyaan. Shaqada waxay u baahan tahay kow, xirfadle si sanadlaa u hela tababar iyo xarun la jaan qaadaysa xirfadlahan aqoontiisa iyo hawsha uu qabto, xafiiskiisuuna noqda iyo xaruntiisuuna noqoto meel la jaan qaadaysa. Sidaa darteed sanadkii mashaariicda dowladda hoose fulinayso waxaa ka mid ah mashruuc lagu kobcinayo ama kor loogu qaadayo goobaha dowladda hoose ku shaqeyso, shaqaalaha dowladda hoose ku shaqeeyaan. Kanina kuwii buu ka mid yahay. Waxa weeyaan si toosa buu maanta u bilaamayaa dhiskiisu. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan iyo mashaariicda kaleba shirkadaha ku guulaystay inay gacan fiican saaraan, dedejiyaan, tayeeyaan insha Allah.
Geesta kale, mas-uuliyiintani ayaa dhagax dhigay madxafka kaydka aataarta qadiimiga ah oo daayactir iyo dib u habayn lagu samaynayo. Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland.